War waxaan
Dhegeyso, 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 qaylaha bilaabeen. Okay, marti baa noo joogta, hadhow waan sheekada ka sheekaysan.
War waxaan martidaan aad ii sheegayso waa maxay? Aniga ciyaalkan xunka aniga marti iyo mise cunugan xunka oo qashinkaa suu eegyahay, soo ma aragteed adigu?
Hadduu eegyahay soo Soomaali ma hadday dadkeena xun ayna inagu qabsan oo ama dhaqaalaysan, yaa kaloo dhaqaalanaya?
War aniga Soomaalida oo xun oo dhan mas-uul kama yihi, waalidkood baa soo ahaan waaya. Ma anigu Soomaalida oo xunxun oo dhan baad aniga guriga ii keenaysaa?
Maba soo laabanaya ninkaan mid.
First time aan film Soomaaliya arku ahaa, aad baan ugu farxay caawa. Thank you.
I like it. Sida u dhammaatay sheekada at the end. Perfect.
It was a very good movie. I think it promotes Somali writing. It was very good. I liked the very ending. I never knew it was a whole book about the whole movie. I'm definitely going to see it again.
Wallaahi filimka caawa aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waxyaalaha ka helay macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed waddooyinka xun ay mari lahaayeen iyo waddooyinka wanaagsan ay tusi lahayd, marka iyo guurka sharafta uu leeyahay iyo rag iyo dumarkasta qabo, waxyaalaha dhibaatada dhex maraya oo macnaha wax u geysan karo waxyaalaha kale.
Aad iyo aad baa ula dhacay compared to the other Somali movies. It was a good movie, really good history. Filimkan run ahaantii wallahi aad baan uga helay, aad buuna uga duwan yahay filmaantii hore Soomaalida. Qiso wanaagsan buu ahaa. Wallahi waxyaalaha ugu qosolka badnaa ninkii dhagoolka.
Oh yeah.
Runaantii movie-gan aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Waa dadkii ka soo qayb galay meesha dhan way ka heleen. Anigana si aad ayaan ula yaabay sida u jilaayaan dhalinyarta, Sharmaaki Bigi oo kale, Nuuraddiin Bigi qaybta dhagool ku jilaaya, aad iyo aad ayuu dadka looga baxsay. Aan scene-ka aan ka helay oo aan la yaabay waxaa ka mid ahaa scene-kii aan run ahaantii aan ka calool xumaaday, waxay ahayd scene-ka markuu Sharmaaki Bigi oo xaaskiisa. Run ahaantii waxaan kula talin lahaa Soomaalida filimkan daawanayso Minneapolis, Toronto, Europe, meel walba, movie-gan waa movie la daawan karo. Run ahaantii ka sheekeynaya dhalinyarta Soomaalida qisada runta oo maanta heeska oo dhumay sidii loo soo celin lahaa. Movie-gan hala daawataan, ku taliya dhalinyarta Soomaalida oo dhunsan sidaa kuwaan lahdeen si u soo waana qaataan movie-ga. Movie-gana run ahaantii aad iyo aad ayuu u fiican yahay, Soomaalidana waxtar weyn u yeelan doonaa. Run ahaantii maadaama aan qoraahay journalkan u shaqeeyo, movie-gan waxaan iga taabtay in uu waalidku qayb weyn ku leeyahay ciyaalkooda. Hadduu uusan jirin waalid meeshuu ka maqan yahayna cunug uu ahlaabi doono. Marka way isku xiran yihiin waalidka iyo ciyaalka. Inkastoo uu atooraha filimkan jilaayo uu u joogin magaaladan Maraykanka, waalid sidaas ayuu ku halaabay. Marka waxaan leeyahay waalidka waxaan kula talin lahaa ciyaalkiina si fiican u edbiya, si fiican oo la taxadara siday u fiicnaadaan oo waddankan qurbaan joognaa ee uga halaabay.